Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo uu soo qabanqaabiyey ururka Soosta oo ka mid ah ururada waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama. Ayaa munaasabadani maanta loo qabtay dhalinyarada waxay ka qabsoontay Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda ururada dhalinyarada ee ku yaala magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay Cabdiqani Cabdilaahi Kaahiye, agaasimaha Soosta, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda maalintani ay dhalinyarada u leedahay.
Maalintan haddaan usoo laabto muhiimadda ay leedahay, waa maalin adduunyada ama Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay u astaysay dhallinyarta caalamka markaa in ay xusaan, ujeeddaduna ay tahay awoodda in la awood siiyo dhallinyarta meel kasta ay joogaan, siday uga qayb qaataan horumarka waddamada ay joogaan. Somaliland haddaanu nahayna, dhallinyartu maanta waxay joogaan heer fiican oo aad loogu naaloodo jaamacadihii, dugsiyadii, barnaamijyadii u dambeeyey madaxweynaheena qaranka uu hirgeliyey ee barnaamijkii Shaqo Qaran, oo haddaan ilaaweynan iyagana xuso halkan ay nagala fadhiyaan dufcaddii saddexaad qayb ka mida. Waxay ku kooban tahay ama sanadkan uu xusku yahay in waxyaabaha fikirka abuurka ah iyo ikhtiraaca dhinaca la xidha cunooyinka ama food systems, oo ah inay dhallinyartu kolba dhinac ay u jeediyaan maskaxdooda, oo ah inay ka qayb qaataan horumarka dalka. Qaybahaas ayuu markaa xuska sanadkan ka kooban yahay.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee maanta kala soo qaybgalay dhalinyarada xuska maalintani.
Waxaan idiigu hambalyeynayaa maalinka dhallinyarada adduunyada, anoo ku hadlaya afka hay-adda maalgelisay fadhigan aynu fadhino ee Soydavo ahna. Hambalyo. Waxaan idiigu hambalyeynayaa mar labaad maalinka dhallinyarada adduunyada, 12-ka bisha sideedaad 2021. Waxaa jirta sanad kasta halkudhig baa loo sameeyaa maalintan oo kale oo la yidhaahdaa aynu kaga hadalno mabda'aas ama aynu kaga hadalno fikirkaas aynu kaga hadalno. Sanadkan halkudhigga laysla qaatay waxa weeyaan horumarinta wax soo saarka iyo dhallinyaradu inay hal abuur la yimaadaan adduunyada, ay la yimaadaan ama ay keenaan hal abuur. Marka waxaan aad iyo aad idiigu boorinayaa oo aan aad iyo aad idiigu dhiirigelinayaa in dhallinyaradu ay xooggooda iyo caqligooda iyo aqoontoodaba ay isugu geyso, ay la yimaadaan innovation, ay la yimaadaan horumar ay la yimaadaan.
Sidaa darteed waxaa muhiima markuu qofka dhallinyaradu waayo qofku ku dayanayay inuu iyaku isuruursadaan, tamarta mideeyaan, sidan inagu taalla in tamarta la mideeyo, kabacdina aad hore u socotiin. Waxaynu gula talin lahaa inaad ininku is aamintiin, ininku ismidaysiin, ininku aad aragtiin wixii dantiina. Qofka dhallinyaradu hadduu maanta isdhiso unbuu beri noqonayaa.
Waxaan ahay barnaamijka Shaqo Qaran dufcaddii ardaydii maalintii dhimid madaxweynaha Somaliland u soo xidhay. Bil baa ka soo wareegtay dufcadda Shaqo Qaran ee dufcaddii saddexaad ee gobolka Awdal. Anoo afkooga ku hadlaya, waxaan u dirayaa hambalyo dhalinyarta. Ka dhalinyar ahaan anaku marka leeyahay innovation, wax soo saar, in waddanka la horumariyo, wax kaste waa inaga dhaadhacsan.
Ururka Somiyo dhammaanba wuxuu hambalyo u dirayaa dhalinta Somaliland, gaar ahaan dhalinta gobolka Awdal. Insha Allah waxaan rajaynayaa bal bishaas August 12-keega bisheeda kale inaanu gobolka Awdal ku aragno ama dhallinyar cusub oo aduu activity cusub ama productivity cusub soo saaray, oo dee wax cusub leh ama han cusub leh oo meel u jeeda maanta.
Waxaan ka hambalyaynayaa dhallinyarada Somaliland dhammaantood, dhallinyarada gobolka Awdal. Waa maalintiinnii. Hambalyo, hambalyo. Anoo ku hadlaya afka magacayga, afkii guddida xaafadda Sheekh Cali Jawhar, afka guddida gobolka Awdal oo dhan, hadalkayga waxaa kusoo koobay, inkastoona kusii talagelin oo laisii sheegin, hambalyada.
Oo ka duulaynaa halkudhigga sanadka ee dhallinyarada, maalinta dhallinyarada, wax soo saarka la sheegaya waxa weeyaan waxaa la rabaa dhallinyaro inay idinka wax idinka soo baxaan. Hambalyo, hambalyo dhallinyarada reer Boorama, hambalyo dhallinyarada reer Awdal, hambalyo dhallinyarada reer Somaliland, dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Inoo suurtogeliyey barnaamijkan qiimaha leh, maalinta dhallinyarada adduunka, inaan ka soo qayb galno oon halkan Boorame aanu nimaadno. Waxaa kaloo mahadleh dhallinyarta soo qabanqaabisay barnaamijkan ee sida quruxda badan leh ee aadka u wanaagsan u soo qabanqaabisay.
Kolley waa maalin dhallinyaro oo maalinta dhallinyarada adduunka. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan idhaahno waa maalintiinnii hambalyo, yacni in laydin hambalyeeyo.
Ugu dambayntiina maayir ku-xigeenka degmada Boorame iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Waxaan idinku boorinayaa inaad ku dadaashaan inaad horumarka degmadana ka qayb gashaan. Annaguna diyaar baan nahay wax kastoo idinla qaban karno. Waxaanan idinku hambalyaynayaa xuska maalinta dhallinyarada adduunka. In Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaynu ku soo biirno. Waxaa jira adduunyada dhallinyaro sidiinan oo kale magaalooyin kuwan ka yaryar ka yimiday, laakiin adduunyada dhan wax ku soo kordhiyey. Kolley Booramana wax badan baa laga filayaa inaynu dhaafno degmada, inaynu dhaafno gobolka, inaynu dhaafno Somaliland, inaynu dhaafno East Africa, inaynu gaadhno adduunyadoo dhan. Marka way idinku jiraan, maskaxdii waad haysaan, kartidiina waad haysaan, laakiin dadaalkii bay naga maqan. Dadaalkana ha lagu daro.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale Soosta oo inoo soo diyaarisay maanta. Saddex eray umaan idiin sheegay, dhallinyaroy. Waxaan nahay ubixii waddankan, waxaan nahay dadka mustaqbalkoogu soo ifayo, waxaan nahay dadka la rabo inay wax ka beddelaan adduunka korkiisa. Muhiimad waxa weeye inaan nolosheenna meel ka gaadhno, inaan jihadaana aan wada qaadanaynahay jiha toosan noqoto. Aad baan idiin hambalyaynayaa, maalintiinaan idinku hambalyaynayaa, maalinteennaan lagu hambalyaynayaa, maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan isku hambalyaynaynaa oo maalinta dhallinyarada ay xusaya. Sidoo kale maalinta adduunkaan isku hambalyaynaynaa.